Soo dhawaada asxaabteeda. Sidaa ogtihiin, habeen dambe waxaa jira finaalka UEFA Champions League. Inter Milan iyo naadiga Manchester City ayaa ku balansan Istanbul. Sidaa ognahay, ciyaartaas ayaan rabnaa waxyar inaan falanqeyno. Adiga daawanaysidna dhankaa iyo commentiga noogu reeb cidda habeen dambe ku guuleysan karta UEFA Champions League. Taageero weyn Manchester City ayaa ila taagan, Mano CR7. Mano, habeen dambo maxaad ka filaysiin naadiga Inter Milan?
Horta waanii salaama dhamaan asxaabta hoos Manchester. Habeen dambe waxaa ciyaareynaa final. Finaalka waxaan ciyaareynaa naadiga Inter.
Si fiican.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa Inter koobka inaan ka qaadno, aanan keeno Itixaad.
Si fiican.
Awood ogtahay, Manchester City sanadkan waa naadiga ugu awood fiican, haddee Premier League ahaato, haddee Championka ahaato. Waxaan soo reebnay kooxa aada u waaweyn oo kamid ah Real Madrid iyo Bayer.
Si fiican.
Waxaan rajeyneynaa Inter si kastoo haddee difaac u gasho, haddee qad dhexa adkeysato, anaga waxaan haysanaa Haaland, De Bruyne haysanaa, saa wad ogtihiin. Insha Allah habeen dambe waxaan rajeyneynaa ciyaarta bilaawbo inaan goolo dhalno.
Oo Inter Milan aan balisla gaari dooninba. Hadda ciyaarta waxaa laleeyahay Inter Milan hal wejiyaa u furanaa laleeyahay. City Inter Milan kubad lama qaybsan karto, maxaa yeelay naadiga Manchester City waa naadi option kasta ku ciyaari kartaa. Maxaa yeelay Inter Milan hadday difaac xirato, 90-ka Inter kuma hayn karta ayaa laleeyahay City difaac. Hadday weerar soo qaadana, City waxaa laleeyahay waaba u guusheedaba, oo xidigo fiican oo weerar celiska ka faa'iideysan kara ayaa marka dhan kastaba Inter ayaa ku dhibanaa laleeyahay. Laakiin ciyaarta waa final. Inter Milan difaaceeda inay ku guuleysato soo lagama yaabo oo ay idinku dhameyso ciyaarta?
Horta Inter naadi khibrad leh waa, championkan khibrad u leh.
Si fiican, saddex jeer soo qaaday.
Waxaan wadanaa Pep oo macalin khibrad leh. Man City sanadkan la taagan yahay waxaan haysanaa ciyaartooy, ma dhihi karno hal qof aa la celinaa.
Si fiican.
Inter hadday dhahdo hal halnaa celinaynaa, ciyaartooyda all of them dheelaysa waa ciyaartooy goolku dhali karo.
Si fiican.
Difaac hadday galaan xataa, aniga waxaan aaminsannahay cambi horeba inaan Inter ku kala baxeen.
Si fiican. Marka Guardiola, sidaa ognahay, Barcelona sida ugu soo tagay Champions League ma uusan ku guuleysan. Teamkan waxaa laleeyahay hadduu ku qaadi waayo, Guardiola fashil waayo. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Pep waxaan leeyahay, horta sanadka hore koobka champion finalka uuna keenaya, qalad asi keenay aa koobkana lagu qaaday.
Si fiican.
Laakiin sanadkan wax badana iska bedelay. Laba koob horaa u qaadnay, sanadkan waan ku guuleysanaynaa insha Allah.
Commentiga noogu reeb wixii fikradaada ah.